Caray nafta iiga baxaysa, laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa carada dejiyo. Soo wada dhawaada meel kastoo ay joogtaan. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadkii laiga beero meel kastoo ay joogtaan soo dhawaada. Dabaylaha dhacayo iyo duufaanada dhacayo Ilaahay horta geesa naga mariyo. Waa aragteena u malaynaa wixii la rabo in la iisoo qoraayo oo commentiga la iigu soo qoraayo. Laakiin waxaa iga badan boqolaalka qof ama kumanaanka kun ee qof ama 40,000 ee qof ee aan haysto ee iisoo duceeyay markasta. Dhammaantiin waxaan leeyahay sida ay igu soo duceysaan aad baa ugu mahadsantihiin. Meel kastoo aa kala joogto waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Liketa iyo shareta iyo commentigu waxay iisii noqonayaan dhiirigelin kuwa cadowga ah ee aniga oo maanta ilma iga saqiiray iisoo qoraya aan shaqadaa joogtay hal maalin ma goynin. Bay farena waxaa la tahay ninka shaqada ebelo waa la tahay. Waa aragteen kulle qoraalada. Ma doonayo inaan qoraalka soo qaato oo si gooni intaan usoo qaato aan inta keeno, sababtoo ah waxaa lii findhicilku ma xaaraanba mise waa xalaal saliin qaadqaadkiisaaba ka xun. Inaan commentiga intaan soo qaato inta soo dhigo ama telefoonkayga kale intaan soo qabto aan dhaho commentigaasaa la iisoo qoray. Waxaa igala qurux badnaatay in dadka igu xiran aan weydiisto in ay bartii ducada iiga sii wadaan, dhiirigelintooda bartii iiga sii wadaan. Dadkan xun ee wax aniga iisoo qoraya ee waxay rabaan sheegaya ee igu faraxsanna waxaan leeyahay wax Ilaahay keeno idinkoo aan ku farxin aniga dhibaato ahaan Xafsa ahaan iisoo gaarayso oo maanta Xafsaa dhibaato ku dhacda ama Xafsaa dhibaato soo gaartay ama Xafsaa cunug ka saqiiray ama Xafsaa maxay dhibkaan ku dhacay, idinkoo aanba ku farxinbo aniga ayaa waxaan ku faraxsanahay xag Ilaahay wixii iiga yimi. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Hortiina waa ku faraxsanaa, gadaashiina waa ku faraxsanaan doonaa. Qof iyo labo commenti iga soo qoray ama qof iyo labo been soo sheegay. Hadda commentiga u dambeeya oo videogayga u dambeeya ku qoran waxa waaye naagta hadday uur leedahay social media keeneeda beenteed waa. Horta haddaan uur leeyahayna kuma dhahayo adiga ayaan uur kuu leeyahay, adigana imaad uureynin, ninna matihida, naag baa tahay. Waana ceeb oo waxaas inaad soo qortid waa wax ceeb ah. Waxyaalihii ka horreeyey oo ilaa shal la iisoo qoraayay ama ilaa shal la igu dhibaateynayay ama la dhahayay qabuuraha maxaa usoo duubi weyda dadkii kuu duceynayay ayaan ka mid nahayna. Waxaan leeyahay aniga ayaa qalbigaygu isiin waayo qabri korkiisa anuu joogo inaan duubo. Qabrigana aniga meeshii cunuga la iiga qaada lee ku haray ma ahane, xaaraan buu iga yahay intaan qabri korkiisa tago inaan saas u istaago oo fiiriyo. Diiniyan waa wax xaaraana gabadha muslimadda ah ee islaamka ah inay qabriga intay tagto ay korkiisa istaagto, wax xaaraana waa. Gabadha muslimka ah ee islaamka ah qabriga mar way soo booqan kartaa, inay badsato booqashadiisa xataa looma baahna diiniyan, diinta idinku yar. Waxa inta xunan sheegaya, inta wanaagsan waxaa leeyahay saaka idinkaa marti idiin ahay. Wax walba oo laygu sameeyana idinkaa iga dhaqi jirteen. Ducaan u baahanahay, iisoo duceeya. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Ilaahay iimaan waa isiiyey, Ilaahay samir waa isiiyey, Ilaahay wax walba waa ii dhameeyey. Shalay wax walba waa iisoo dhammaadeen. Maanta gurigayga joogaa sabti waaye. Meeqa saac waaye? 4 saac iyo 37 daqiiqo. Dadkii dhahaya Xafsoo shaqo tagtaa, maxaa u shaqo tegi waay saaki? Xasbunallah wa nicma alwakiil. Ilaahay baa igaga kiin filan meel kastoo aad joogtaan. Aniga qofna dhibaato kuma ihi, qofna tacadi kuma ihi, qofnana maxay ahayto ma doonayo inay afkayga iyo adinkayga uu gaaro oo aniga qof bili-aadana aan dhibaateeyo ama afkayga aan ku dhibaateeyo ama adinkayga aan ku dhibaateeyo. Waxaa fiican oo wanaagsan haddaaba qof islaama tahay in afkaaga iyo adinkaaga laga ammaan helo. Ilaahayna waa isolonsiiyey oo afkayga iyo adinkayga waa laga ammaan helay. YouTube-kaanaan soo fadhiistaa ama TikTokaan soo fadhiistaa, islaamka inta igu xiran ee hooyonimada dareemaya, ee soomaalinimadu weli ku dambeyso, ee muslimnimadu weli ku dambeyso, ee qalbigoodu qoyan yahay ayaan intaan usoo fadhiistaa waxaan dhahaa walaal ii duceeya. Ducadoodina heer baan ku gaaray. Maanta laga yaabi lahaa haddii aniga oon meeshan social media ku jirin ama TikTok ha ahaato.
ama YouTube ha ahaato, oo midnaba xoolo iga soo gelayn. Laga yaabaa maanta markii cunugu iga saqiiray inaan dhibaato fara badan la kulmi lahaa, inaan barkinta hoosteeda intaan tago aan ku ooyi lahaa, in aan maxay ahayto dhibaato hore aan usoo maray aan soo xasuusan lahaa, in caruurtii la iga qaaday iyo wixii maskaxdayda soo gelinaya, inuu bolboleynku igu sii badan lahaa, inaan caafimaad ahaan usii xanuunsan lahaa, inay sokortaydu intay kacdo isbitaal saacan aan ku jiri lahaa, oo xilligan isaga ah aan isbitaalka falembayaal iyo mashiino iyo sonkortii la igu xirxiri lahaa. Laakiin markaan social media soo galo oo nafiso oo waxa qalbiga ku jiro, walaalayaal, maanta dhibkaana igu dhacay, maanta cunugaa iga saqiiray, maanta maalinkii aaska aan joogay waaye, ilmahayga la qaatay iigu soo duceeye, cunug hebeloo la qaatay ayaan maanta u socdaa, ii soo duceeye, dhammaantiin iisoo duceeye aan idin leeyahay. Aniga nafis ayaan ka dareemayaa oo ay ii tahay. Afartii qof oo meel isugu timaadana mid baa ducadiisa la aqbalaa. Intaas oo qof oo aniga igu xiranna khasaaro ma aha, ducadoodii waa faa'iido ay ii ducaynayaan. Waxaa idinka doonayaa ducada inaad barti iga sii wadaan. Cadowgana Allaha naga qabto dhammaantiin, idinkana cadowga Allah idinka qabto, anigana cadowga Allah iga qabto. Cadowgeygana inaad wax tustaan oo liketa iyo shareta iyo commentiga iyo subscribe-ka iyo intaba intii hore aad iigu samayn jirteen ka badan aa ii samaysaan. Because of maxaa yeelay, maxaa u hadlaysaa, maxaa meeshaan ugu jirtaa, been baa sheegaysaa, views baa raadinaysaa, kanaa raadinaysaa, aa iga badbadatay. Views aniga haddaan raadinayo, balaayo badan oo dhacaysaa jirto, dad badanoo is haystaa jiro, amuuro isku wada dhegan baa jiro, balaayo magaalada ka dhacaysaa jirto, balaayo maxayd magaalada banaankeeda ka dhacaysaa jirto, niman iyo naago isku dhegan baa jiro, rag isku wada dhegan baa jiro. Waxaasaan intaan soo qaato oo ka hadlo oo weliba si wanaagsan uga hadlo, ama sida aniga markaas qalbigayga ay tahay aan uga hadlo, ayaan views badan ku heli lahaa oo dad badan ay daawan lahay. Laakiin diyaar meye views, diyaar meye. Waxaan diyaar u ahay 10 qof ama 20 qof ama 30 qof ama 1000 qof oo aniga keliya ii ducaysa bis, only aniga bis la ii ducayso. Dhammaantiin waxaan idinka wada codsanayaa inaa iisoo wada ducaysaan. Aad baa idiin wada jeclahay. Qalbi furan, laab furan, caafimaad intaba kusoo dhawaada. Because of haddii aanan qalbigayga furnayn, haddii aan laabteyda furnayn, haddii aanan caafimaad qabinin, dadka ma dhexgeli lahayn. Kelmadaha ay iisoo qoraysaan oo weliba laga yaabo dad aniga meesha aan ka shaqaynayo joogaan inay iisoo qorayaan oo rabaan inay aniga igu dhaawacaan, waa u dhaawacmi lahaa. Shaqadana insha Allah hadda asbuucan uma socdi, asbuuca ku xigana uma socdi, kan kasii dambeeyana uma socdi, laakiin asbuuca kasii dambeeya insha Allah biidnillahi alkariim waa imaan doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Waa inaad taas ogaataan. Bay fariinkaa kuusoo hartay. Ilaahay baan ka magan galay, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Aniga oo islaamnimo ku dhashay, islaamnimona laygu tarabiyeeyey, islaamnimona wax ku dhalay, islaamna ah, inaan bay fariin yeesho. Haddii lagula hadlo oo saan lagu dhaho, waxbaa dacweynaysaa, maya, no more, no more inaan qof walaalkay ah ama Soomaaliyeed aan dacweeyo, bariiskiisa ka ceedeyo. Meeshaas aniga waa joogaa, ixtiraamkaygan ku joogaa, shaqo wanaagaygan ku joogaa, sharafteyda iyo karaamadeedan ku joogaa. Walaa cid, walaa ninka meesha mas-uulka ah, walaa mid kale, intaba akhlaaqdayda iyo wanaagayga iyo karaamadayda iyo sharaftayda iyo shaqadayda ayaan ku wada shaqeynaa. Ayagana kuma xadgudbo, ayaguna iguma xadgudbaan. Ceebna aniga agtayda kamaba ahaba qof la yiri maanta dad shaqo igu soo cayday, aad leedahay waad shaqaynaysaa, qof hadduu kula hadlo ninka sheefka baad ku dacweynaysaa, baq baq baq. Sharaf iyo karaamo iyo cisi bay aniga agtayda ka tahay horta inaanba shaqaynayo. Adiga telefoonka laguu soo diray oo beenta laguu sheegay oo weliba beentii ta soo orday social media meesha aniga een la iiga duceynayo la imaatay ayaa iga ayaan daran, igana nasiib xun. Waxaan ku leeyahay waxaa iska waantow, qof weyn baa tahay, wax iska waantow. Qofka bini-aadankana inta aadan baran ama waxa uu yahay aadan aqoonin, telefoontii laguu soo diro oo dhegta saartid, ilaa xanta naagaha fiyaana waa isla naqaana intay telefoon gashtaan, inta telefoon gashtaan, telefoon laguu soo diro aad aniga igu mashquuli lahayd. Maxaan kaga duwanay anigu gabdhaha meesha joogo shaqaynayo, gabdhaha iiga soo horreeyey, Gabdhaha iiga dambeeyey maxaan uga duwanaa? Waxaan uga duwanaa qofnimadeyda. Qofnimadeyda ayaan uga duwanaa. Qofnimadeyda iyo damiirkayga iyo wanaagayga ayaadna wax iiga sheegaysaa. Wanaag baan u arkaa markaad wax iiga sheegayso, dhiirigelin bay iisitaa. Arrinka haddii intaas aan uga haro, waxaan idin leeyahay dhammaantiin aad baan idin wada salaamayaa. Saaka aad baan u caraysnaa, wallaahi aad baan u caraysnaa, oo komediyada markii aan akhriyay aad baan uga caroonayay. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale. Ilaahay baa wax walba keeno, wax walbana qaado. Khayr iyo barwaaqo iyo baraare iyo bashbash baan idiin rajaynayaa, iyo inaad si dhaba iigu heelisaan. Afkayga biyaa ka buuxa, laakiin one day inaan qarxo unbaan ka cabsanayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu samir jamiil i siiyo, wax aan ku qarxo iyo wax aan dhib isugu keeno, waxaan ku dhibaato Ilaah ii keeno. Peace and love.